Iyo annagoo u dabaaldegayna guulihii laga gaaray jiidaha difaaca ee Awdheegle iyo Bariire, inaad nagala soo qayb gasho farxad bay runtii noo tahay. Ra-iisul Wasaare, indhahaagaa macallin ku ahaa wixii aad soo aragtay, xaaladda ciidanku aad soo arkeen indhahaagaa macallin ku ahaa, ma faahfaahinahayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu raggaanu waxay diyaar u yihiin una dhaarteen qarankooda inay difaacaan. Waxay diyaar u yihiin duruuf walba iyo xaalad walba dalkooda inay difaacaan. Dalka kuma difaacaan lacag la siiyo, kuma difaacaan garaado la siiyo, waxay ku difaacaan moral iyo wadaniyad. Wadaniyad bay ku difaacaan. Nin lacag ku difaacaa kuma jiro. Dhammaantoodu inta dhimatoo shahiiday iyo inta noolba oo meel walba jooga ciidamada qalabka sida, khaasatan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka dhulku, waxay diyaar u yihiin saacad walba iyo xilli walba dalkooda iyo dalkooda inay difaacaan. Meeshaan dagaalkii wuxuu ka dhacay 3dii bishaan abbaarihii 9kii iyo barkii ama 9:30 oo xilliga dambe ah yaa Awdheegle dagaalku xabaddu ka dhacday. Bariirana waxay ka dhacday 4tii iyo rubi. Qoladaanaa lagu soo horreeyey, qoladaasna digniin bay ka heleen oo difaacay sii galeen. Runtii waxaan is leenahay nimankan nabaddiidka ah hadda magac kalaaba dubba u helo jiriya jahadiid buu yidhi. Meeshaan cashar baa ka raacay aan rajaynayno inaysan ciidan dambe oo Soomaaliya ku soo khaldamin haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxaan u daynahayaa hadalkana u reebahayaa taliyaha xoogga oo runtii aan leeyahay guusha aanu gaarro ciidanka dhulku aan gaarray maanta ma aana gaareen hadduusan nagu hoggaamin taliyaha xoogga. Saacadaha uu difaaca soo galay xabaddii baa weli dhacaysay. Waxaan leeyahay runtii nasiib baan u yeelanay inaannu helno taliya xoog difaaca nagula jira. Qofka waxaa la rabaa waxa uu galay haddaan taariikhdu sheegin in la sheego, taariikhdaana sheegi doonta. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa sacaadtu ra-iisul wasaare, iyadoon markii koowaad iyo markii labaadba kuu noqon doonin difaaca ciidanka inaad timaaddo insha Allahu, aad marar badan nala joogi doonto haddii Ilaah yidhaahdo.